Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa wacdigeenna diinigahaa. Waxaynu kaga hadlaynay muqawimaadka iyo waxyaalaha markaa amniga iyo nabadgelyadu ay ku taagan tahay ee tiirarka ama aasaaska u ah. Qodobka shanaad ee amniga waxyaalaha markaas lagu ilaaliyo ee aasaaska iyo gundhiga iyo seeska waxaa ka mid ah alcadlu shaamil, cadaalad iyo dulmi la'aan. Waxa weeye in shay walba meeshiisii la dhigo, in dulmiga iyo xadgudubka iyo baqyiga la iska ilaaliyo, cadli shaamila in lala yimaado fii kulli jawaanibi alxayaa, nolosha dhinacyadeedoo dhan in cadaalad markaa ay ku salaysnaato, in markaa dhammaan dhammaan ay u cadaalad sameeyaan tasarufaadka iyo wax liyaaliya waxa la qabanayo oo dhan. Hadday axkaamta iyo wax la xukumayo waa in cadaalad lagu sameeyaa. Haddii cataa iyo wax la bixinayo cadaalad lagu saleeyaa. Haddii ay manci iyo cid wax loo diidayo waa in cadaalad lagu sameeyaa. Hadal haddii la odhanayo waa in cadaalad lagu sameeyaa. Waidaa qultum facdiluu, Ilaahay wuxuu markaa wax leedihiin cadaalad sameeyo oo cadaalad ku dhaha baa Ilaahay. Oo yacni markaad hadlayso waa inaad iska ilaalisaa wax xaqdarra ah iyo wax jawra inaad tidhaahdo, wixii markaa jira uun inaad sheegtaa. Afcaasha iyo wixii la samaynayo waa in cadaalad lagu sameeyaa. Cadaaladdaa waxa laga rabaa oo qodobka ugu muhiimsanay qofka markaa ummadda muslimiinta ay doorteen ee u sarreeya, kow cadaaladda ugu weyn ee ugu sarraysa waxa weeye isaga ayaa laga rabaa. Waayo nebigeennu sala allahu calayh wasalam wuxuu udhi: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Qof kasta waxa weeye waa raaci iyo jire, mid kastana waxaa la raaciyey waa la weydiin doonaa. Alimaamu raacin, alimaamu aladii cala annaasi raacin wahuwa mas'uulun can raciyatihi. Qofka imaamka ummaddaa u sarreeya waxa weeye waa raaci, waa jire, ummaddaasaa markaa la raaciyey, diintooda iyo adduunyadooda iyo noloshooda oo dhan isaga ayaa markaa ka mas'uula oo la raaciyey oo loo dirtay, waana la weydiin doonaa maalinta qiyaamaha waxa la raaciyey. Wax alliyaaliya wax kastuu qabanaya markaas waa inuu ku cadaalad sameeyaa. Xilkiisa waa inuu ku cadaalad sameeyaa. Xilka qaadidda waa inuu ku cadaalad sameeyaa. Yacni wuxuu bixinaya waa inuu ku cadaalad sameeyaa. Cidduu wuxuu diidaya markaa waa inuu ku cadaalad sameeyaa. Cid markaa la fadhiisigeeda iyo uyeedhiddeeda iyo la kulankeeda waa inuu ku cadaalad sameeyaa, oo ummaddu dhammaanteed ay wada aragtaa inay markaa u siman yihiin, oo aabbo iyo sida aabbo oo kale u yahay, sida aabbuhu ubadkiisa markaa ugu cadaalad sameeyo saasoo kale waa inuu ugu cadaalad sameeyaa, oo ummaddu markaa sidaasay u arkaysaa. Kii markaa isaguna ka hooseeyey ee markaas xukuumadda u madaxda ahaa isaguna waa inuu cadaalad sameeyaa. Wasiir kasta iyo wasiir ku-xigeen kasta iyo markaa agaasime iyo mas'uul kasta iyo markaa mid hay'ad haysta waxa weeye isaguna waa inuu cadaalad sameeyaa. Qaadiga iyo garsooraha ka u sarreeya ilaa markaa kuwa waaxyaha waxa weeye waa inuu cadaalad sameeyaa. Muwadaf kasta iyo qof kastaoo shaqaale ahi wixii khuseeya markaa waa inuu cadaalad sameeyaa. Ragga markaa ciidamada waxa weeye ummadda ay la kulmayaan, ciidamada ay xukumayaan dhammaantood waxa weeye waa inay u wada cadaalad sameeyaan, waa inay markaasi gaadhi karaan, waa inay markaa u ashtakoon karaan, waa inay markaa cabashadooda iyo tabashadooda waa inay gaadhi karto. Cadaaladda noocaasa ayaa runtii ah ta markaa nabadgelyada aasaaska iyo seeska u ah, ta markaa nabadgelyadu ay ku sii jirayso ee markaa ay ku sii adkaanayso ayay markaa ka mid tahay. Marka cadaaladda waa in lagu dadaalaa. Ilaahay baana addoommadiisoo dhan isagoo la hadlaya wuxu dhan Allah yaamuru bilcadl, Ilaahay cadaalad ayuu farayaa iyo qof walba markaa xaqiisa in la siiyo, insaaf iyo garsoor markaas in la siiyo iyo gar markaas in la mariyo ayuu farayaa. Ixsaan iyo samafal wixii laysu samayn karo ee markaa qofku wuxuu leeyahay ama uu ka tegi karo ama waxaan lagu lahayn la saari karo, ixsaan ku qaadan karo ayuu Ilaahay idin farayaa. Waitaadi lqurbaa, kuwa qaraabada in xaqooda la siiyo oo la xidhiiriya ayuu idin farayaa. Wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar, waxa Ilaahay uu mara nahyinaya oo uu diidaya uu dadka u diidaya waxa faxshaaga la yidhaahdo, xumaanta sii foosha xun ee sinadu markaas ay ka mid tahay ayuu markaas diidayaa. Walmunkari iyo munkarka iyo wixii markaas xun oo dhan, walbagyi iyo markaa xadgudubka iyo dulmiga. Yacidukum, Ilaahay wuu idin waaninaya, lacallakum tadakkaruun, si aa markaas u waantoodaan daraaddeed ayaa Ilaahay idin waaninaya. Marka cadaaladdii iyo ixsaankii ayaa Ilaahay markaas uu ina farayaa. Marka waxa laga maarmaana inaynu markaas cadaaladdaas inaynu ku dadaallo ayaa laga maarmaana.
Cadaaladdu haddii ay markaa wada camiimto dhulka oo ay wada koobsato, asbaabtii markaa cabsida iyo deganaansho la'aanta iyo nabadgelya xumadu meesha way ka baxaysaa. Waxaa imanaya markaa ummadda dhexdeeda amni iyo xasilooni iyo tumaaniina ayaa imanaysa. Mar haddii cadaaladdu ay xaqiiqadona, amnigaas iyo nabadgelyada ummaddaasi ay haysataa way sii jiraysaa, waayo waxay isagaba hor yimaadaan ama markaa ay dhibi ka dhacdaaba ma jirayso. Waxaa Sheekh Ibnu Taymiya uu yidhi: ina annaasa lam yatanaasacuu, dadku kumay murmin oo iskumay qabsanin, anna caaqibata dulmi wakhiima wa caaqibatu alcadli kariima, in cidhibta dulmigu ay aad iyo laxaad u xun tahay oo ciddii markaa dulmi samaysay inay cidhibteedu xun tahay, caaqibada markaa cadaaladduna inay wanaagsan tahay. Sidaa daraaddeed baa waxaa la yidhaha: in Allaha yansuru dawla caadila wain kaanat kaafira. Ilaahay waa u hiiliyaa dowladda cadliga samaysa, gaaladba ha ahaatee. Wala yansuru dawla daalima walow kaanat mu'mina. Dowladda daalimada laakiin Ilaahay uma hiiliyo, mu'minadba ha sheeganaysa. Ama waxaa la yidhahdaa: adduwalu tabqaa maca alkufri laa maca dulm. Dowladuhu way jiraan oo way waaraan iyagoo gaalaa haddii cadaalad dhexdooda sameeyaan, laakiin ma sii jiraan haddii markaa dulmi uu jiro, walow markaa dee islaamba ha sheeganayaan. Sidaa daraaddeed baa waxaynu arkaynaa dowladaha maanta gaalada ee barafku uu ka daayo ee aan cadceed helaynin ee dhulkooda in lagu noolaadaa ayba adag tahay, waxay maanta u barwaaqoobeen waxa adduunkao dhammi markaa u higsanayaan, waxa dhallinyaradeenna buuraha iyo badaha ay markaas uga daadanayaan. Halkaa aad gaadhid, waxa weeye dhulkeenna kama qiimo badno, dhulkeennaa ka qiimo badan, waxa ku jira Ilaahayna siiyey baa markaa ka qiimo badan. Laakiin maxaa keenay? Waxa weeye markii ay cadaalad iyo wixii ay dhigteen iyo wixii ay ku heshiiyeen markay iska sarraysiiyeen ee cadaalad dhexdooda ku dhaqmeen ayay barwaaqoobeen, ay horumareen. Dalalkii markaa muslimiinta ahaa ee batroolka iyo markaa daaqadii adduunka inteedii ugu badnaydba Ilaahay uu siiyey, waxa weeye waxay midiba midii kale uga daba burburaysaa ee fawdo iyo markaa khasaariya burbur ay u wada noqdeen. Waxa weeye markii ay dulmi markaa sameeyeen, markii ay dowladihii iyo waxay khayraadkeedii iyo ummaddii iyo baddii iyo barrigeediiba markay odaygii xukumayey iyo ubadkiisii iyo islaamihiisii iyo intii ku xeernayd markay iska yeelatay ee cadaalad la waayey ee meel walba dulmigii uu galay, ayaa markaa burburkaas iyo jabkaasi uu ku yimi. Markaa cadaaladda ayaa markaa ay noloshu ku jirtaa oo nabadgelyadu ku jirta oo wanaaggu uu ku jiraa. Qofka xaakimka ah ee caadilkaana dee Nebigu sala Allahu alay slam wuxuu inoo sheegay maalinta qiyaamaha hadhkiisa in loo hadhaynayo. Waxa weeye waa mid markaa racyadiisa iyo dadkiisu ay jecel yihiin, waa mid ay nafahooda markaas ay ku furanayaan, waa mid ay markaa masaalixdooda iyo danahooda tiisa ay markaas ka hormarinayaan, waa mid ay nafdooda markaa khatar u bandhigayaan siday markaa isagaas ay u ilaaliyaan. Waataynu arkaynay madax markaa ka mid ah madaxda muslimiinta ee maanta markaas nool ee markaa sharciga iyo diinta ku dhaqmay oo markaa inta dhib loo geystay ay ummaddiisu u soo baxayaan, ay kaarayaashii ay isu dhigayaan baynu aragnay. Taasna markaa waxaa iyadana tilmaamaya Cumar bnukhadaab oo runtii markaa cadaalad hoggaamiye, cadaaladdii laga hadlayo lambar one markaa ama ka lagu dayda ah. Dhirta ayuu iska hoos seexan jiray, suuqa ayuu markaa socon jiray, habeenkiibuu markaa guryaha dadka dhex mari jiray. Waxa weeye Ilaahay baa ilaalinayey, waxa ilaalinayey markaas inaanu cidnaba ka cabsanaynin, waxa ilaalinayey qabuulka iyo maxabbada ummaddiisu markaas ay u hayaan. Hurmusaan ninkii la odhan jiray ee qaadidii Furus ka mid ahaa, markii futuuxaadkii islaamiga ahaa hoggaaminayana markaa ciidankii Farisiyiinta macrakadii la odhan jiray Alqaadisiya, ayaa Madiine soo galay. Cumar buu dabeetana arkay oo hurdo geed iska hoos hurdaa dhinacyada markaa Madiine dhinacyadeeda, oo markaa ciidamadiisii markaa warkoodii markaa sugaya. Markaasaa wuxu uhi: cadalta fa aaminta fa nimta. Niyow cadaalad baad Cumarow samaysay, markaad cadaalad samaysay baad amni iyo nabadgelyo heshay, kadibna waa adigaasoo waad iska seexatay. Marka haddii aad aragto markaas dee madaxda cadaaladda iyo wanaagga samaysa, ummaddooda kama baqdaane, waxa weeye way dhex qaadaan. Haddaad aragto markaa cid ummaddooda laga ilaalinayana, waxa weeye waa cid markaa iyadu dulmi iyo xaqdarro isku og oo samaysay. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu cadaaladda iyo nabadgelyada, cadaaladda inuu inagu sugo, inana waafajiyo amnigaa iyo nabadgelyada iyo khayrka iyo wanaagga aynu haysannana Ilaahay inoo sii adkeeyo. Halkaas ayay inooga sii soconaysaan qodobada markaa nabadgelyada aasaaska iyo rugniga iyo muqamaadka wa. Halkaas ayaynu dariskeena ku joojinayna. Wabillahi towfiiq. Salaam ku joojinayna.